Lambarkiisaan siin karaa caawa, isaga laftiisa lambarkiisa hayaa.
Ha iska sheegin, ha iska sheegin.
Xamarna Xamar maalintii dhaweytuu joogu weydiinaya, ma garanaysaa ninkii jareerka ahaa markuu su-aasha weydiinu lahaa waqooyiga waxaa la yidhahdaa may ahaan jirin maxkamiyadda Ingiriiska, xorriyad iyagu may qaadan ba.
Maya.
Ninkii profesorka ahaa ee jaamacadda Muqdisho wax ka dhigaya wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, laba isku yimi buu yidhi, niyow aan ku sheege, ad waxaad aaminsantay aaminsan anaa waqooyi ka imo mabay jirin buu yidhi. Wuxuu ku yidhi laba maxmiyadood baa isku yimi, dastuurka laba la isku daray buu ahaa, baarlamaankuna laba la isku daray buu ahaa 1960kii. Acta Union ayaa la saxeexay buu yidhi, oo iminkana yaalla Qaramada Midoobeyna yaalla.
Halkaan su-aal kaa weydiiye, ma og tahay inaynaan inaku saxeexin ba ay faygareeyeen saxeexeenii maalintii ay inaynu saxeexno?
Haddana Qaramada Midoobey ugu horeeya, Qaramada Midoobey waxa yaalla Acta Unionkii baa yaalla. Isku darkii, isku darkii.
Qaramada Midoobay jooji. Listen, listen, isku darkii raggii adiga ku matalayay waxay joogeen Afgooye maalintii la kala saxeexday. Wax saxeexaana shaqa kumay lahayn. Xamarunbaa adigana ku saxeexday, iyaguna saxeexay. Faham?
Habla lagu macsuumay malaaba kuwaa dee maalintaba la kaxaysta.
Maya, maalinta Afgooyay joogeen, habeenkii halkaasay ku qayileen. Ina Cigaal baa ka mid ahaa. May kuu saxeexin until now. Adigu Xamar waxba lamaad saxeexanin. Saxeexii goobta iyadaa yaalay ee aynu Soomaaliya isku biirnay inaku maynaa saxeexin, iyagaa saxeexay labada dhinacba. Means waa fake. Midda labaad ee kale, 26 June adigaa iskale, iyagu iskama laha. Markii ay ka qaateen iyaga 10 yearskii la siiye, lagu yidhi temporary waxaanu idin siinaynaa inaad soo dhisataan dowlad, iyadoo timeka uu dhammaano jaamacaddii aanay kasoo bixin ayay Waqooyi Galbeed raaceen. That means way waayeen iyaguna weli Talyaanigu muu siinin iyaga madax banaanaan haba yaraatee whatsoever. Imika waxa ka daba qaatay baa layidhi Imaaraadka.
Inay wixii masaxaan bay doonayaan. Anigu waxaan hayaa
Imaaraadkaa ka daba qaatay, yara dhegeyso. Imaaraadkaa ka daba qaatay, Imaaraadkaa sheekadii soo ogaaday. Sheekadii markay soo ogaadeen, Xamar waxaa lagu yidhi meydinkaa xuba haystaba, waanu idin khashifaynaa. Xamar way carartay. Xasan Sheekh diyaarad deg deg u raacay. Xamar wuxuu ka degay Italy. Italyna siya buu ku yidhi imika few days ago, few months ago, nasiya buu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen ciddii aad raacdeen markaas ha ku siiyaan. Until now kama haysto saxeex Italy haba yaraatee whatsoever. Ku soco.
Ha, waan ogeytaa. Iminka anigu waxaan hayaa warqaddii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu Somaliland ku ictiraafayey. Waxaan hayaa waddanka lagu yidhaha Hungary, waxaan ku hayaa waddanka lagu yidhahdo
Somaliland.
Yugoslavia.
Somaliland.
Waxaan hayaa Israa'iil.
Haddaanu qabsanin xisbiga Kulmiya, haddaanu qabsanin
32 waddan baan hayaa oo u soo hambaliyeeyey oo ictiraafay. Soomaaliya meel lagu ictiraafay ma jirto.
Imika right now wadanka Ingiriisku markii ay ka hadlayeen intii xisbiga Kulmiya markuu qabsaday, iyagaa ina weeciyey, iyagaa Xamar hoos inoogu soo celiyey. Laakiin Ingiriisku wuxuu ku kala yaqaanay laba wadan, wadan failure iyo wadan dimuqraadiyaddu biyo dhigtay ayuu ku yaqaanay. Waxaana ku hayaa afkiisa isagoo kale maxaa la premier ministerka Ingiriisku oo House of Parliament jooga. Anaa haya iminka, telefoonkaygaasi ku jirta. Waana routiska la doonaya in laga galo Soomaaliya u taga marka laynagu yidhi oo Soomaaliya u doonta ictiraafka marka laynagu yidhi, may ahayn wax loowa waxayd ku xumays, because Somaliland baa la shirtay Soomaaliya without permission. Soomaaliya la shireen, waxaana yidhahdeen isku af baana, isku diin baana, isku dhaqan baana, u tagoo raaca baa lagu yidhi. Haddaba iyaga u doonta ictiraafkiina. Ingiriisku ku xumays buu inoo yidhi berigii dhawatoole 17 years ago, ku xumays buu inoo yidhi, ordo Xamar u doonta. Maaha wax sharciya haba yaraatee whatsoever. Dowladda Somaliland ayaa imaan beeshay ilaa iyo 17 yearskana waxaa laynagu waday Xamar marnaba may weydiisanin ictiraaf dowladda Somaliland. Mar walba waxay weydiisanaysaa lacag, lacagtiiba imika waayeen. Taas waa isugu dhaceen. Thank you.
Waxaan haddaba haya ku haya, mataqaanaa in adeer waddankan aan joogo wisiiriye yari ka noqo. Wuxuu yidhi waxaan safaaradda Soomaalida ayaa warqad ka soo qaadanaya. Waxay yidhahdeen maba ictiraafsaninba. Wuxuu ku yidhi Somaliland baan tegayaa. Somaliland hay-adahayagaa ka shaqeeya bay ku yidhahdeen waan ku geyn karnaa askartayda.
Ingiliishka soo ma fahantaan?
Aa, si fiican.
Intiinabaa fahantay imika, intiina halkan joogta?
Anu waan fahmay horta.
Waayo, hadda waxbaan ku maqashiinayaa imika sidaan ahay anigu.
Dowladda Ingiriisku sida inoo taqaanay before xisbiga Kulmiye, maantana waxay inoo yaqaanaan part of Somalia. Maalintaa laakiin waxay inoo yaqaaneen Somaliland, Soomaaliyana Soomaaliya u yaqaaneen. Anaana ku tusaya inaad ictiraafkaaga haysatay. Haddii aynaan maalintii la shiri lahayn oo aynaan dhiil la geli lahayn Soomaaliya, waxaa la yidhahda, eeg, waxbaan sheeko yar baan ii sheegayaa, inaad meel ku qorataan baa fiican. Sorry guys, sheeko yar baan ii sheegayaa. Sheekadan waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la doonaya lagu heshiisiyo, lagu wada hadalsiiyo Ingiriiska. Soomaaliya waxay wadatay lawyers, innaka Ingiriiska mas-uul inaga ahaa oo lobbying inoo sameynayay si aan uga goy lahayn Soomaaliya. Halka iyadaa waxaa ku shiraya dhowr boqol iyo waxoogaa wadan baa ku shiraya, iyagu danahooda gaarka ka shirayay. Dowladda Ingiriiskana lagu qabanayay. Again, waxaa lagu qabanayay shirkii ay Soomaaliya iyo Somaliland lagu wada hadalsiinayay. Lama wada hadalsiinayna, waa la kala goynayay, labada wadan baa la kala goynayay, in la kala gooyaa la doonayay. Dabeetana waxaa dhacday, maxaa la yahdaa, dowladeena inanka Somaliland ayaa la shirtay. Waa bilaa sharci, sharcigu ma dhigayo arrintaas. Annakaa lobbying idiin samaynayna, annakaa lawyerskiiniya. Markaad Soomaaliya la hadlaysaan waa inaad annaka nala soo xidhiidhaan. Deetana Soomaaliyana waxay yidhahdeen, Somaliland waxay yidhahdeen, isku diin baanunay, isku dhaqan baanunay, isku skin baanunay, isku language baanunay.
Siilaanyo ahaa xilligii Siilaanyo.
Ah, there is no need inaad idinkuna dhex gashaan markay noqoto language wise. Waana deetana Ingiriisku markaa wuu inaga xanaaqay. Markuu inaga xanaaqay, wuxuu inagu yidhi, "Orda u doonta Soomaaliya haddaba ictiraafka." Halkaa iyadaa wuxuu inagu yidhi ninka la yidhahdo David Cameron, "Waxaad tihiin beenaalayaal, idinkama go'na gooni isutaagu." Since that day ayaynu Soomaaliya hoos nimid. Intii ka horeysay dowladda Ingiriiska waxay inoo taqaanay wadan gaara completely, xataa even magaca ay kugu yeedhayaan waa Somaliland, iyagoo le weliba Somaliland ha laga ilaaliyo, iyagoo le weliba Somaliland ha laga ilaaliyo, waa wadan dee dhibaata ka taagantay, kana waa wadan dimuqraadiyadu biyo dhigtay buu yidhi. Meelaan looga barinin buu yidhi dimuqraadiyad bay dimuqraadiyad ka sameeyaan. Anyways, adigu dhegeyso, dhegaaga ku maqal.
Horta in adeer intana sii diin baan ku yidhi, su'aal wax ma ku xusuusiyaa?
Ha.
Daahir Riyaale Kaahin markuu yimi London, baarlamaanka Ingiriiska mana ka qudbisaynayn?
Ma Siraayo?
No, Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale waa ninka soo diyaariyey iyo Aadna Aadan, waa dadka soo diyaariyey.
Hoos waxaa inoo dhigay Kulmiya halkaa dadka geeyey.
Yes, waa dadka soo Aadna Aadan iyo Daahir Riyaale daacad bay u ahaayeen, meel fog bay wax geysteen. Waxayna la hadleen looyarada ugu waaweyn ee Ingiriiska. Waan ku maqashiin doona looyar Ingiriis oo ka hadlaya oo le fartay dhexda ka qaniini doontaa, adduunku ka qaniini doonaa hadday ictiraaf waayaan Somaliland. Waxaan ku tusayaa also David Cameron oo kule Ingiriiska nabadiisa ku jirta, safetygiisa ku jira Somaliland in lala hadlo, lala dhiirgarayo, dee la ictiraafo. Faham wax yala dhegeysta imika. Haddaba sheekada waxaa weydiinaya nin MP a weydiinaya, wuxuuna weydiinayaa Premier Ministerka Ingiriiska ayuu weydiinayaa. Deetna Premierku wuxuu ugu soo jawaabo waydin arki doontaan. Premier Ministerku wuxuu ugu jawaabay, idinkaa maqli, Somaliland iyo Soomaaliya inay laba kala wadan ahaayeen, u kala yaqaaneen laba wadan shaqa isku lahayn, weliba ay yidhahdeen ha laga ilaaliyo, yani lugla soo
Kulmiye weyna dhaadhiciyey.
Dhegeyso.
Oo guyna keenay, iminkana oo guyna keenay.
Yes, yara dhegeyso.
On the successful, peaceful, and transparent election of a new president. Prime Minister, if he will join me in congratulating the people of Somaliland on the successful, peaceful, and transparent election of a new president. As the Somaliland Republic has now been
New president may ku odhanin, maxaa leedaa, new minister oo something else. Waxay ku yidhahdeen a president. That means waa wadan gaar u go-ay unbaa yeelan karaa president, ama wadan kale oo ay isku mid yihiin usoo hambayeeya. Dhegeyso.
Of democracy in Africa for nearly 20 years, will the Prime Minister ensure that the UK's promise that a new government with democratic credentials would receive increased engagement from the UK?
Well, I think the honourable gentleman is absolutely right to raise this issue. It's an
Kaa imika hadlaya waa Premier Ministerka Ingiriiska David Cameron. Dhegeyso yaa.
Issue and an area of the world of enormous importance for our own security. I join him in welcoming the peaceful and credible elections in Somaliland. These are an example of genuine democracy in an area of the world not noted for it, and the UK provided funding for election supervision. We are keen to engage with the new government, and I believe the key, and I'm sure the whole House would agree, is to prevent terrorist groups establishing their foothold in Somaliland that they have in Somalia. This is and yes, the government will continue to engage.
Si soo ma arkaysaan siaanay fudud la soo gelin maxaa lahda qolada iska argagixisadii Somaliland siday ula galeen Soomaaliya. That means halkaa maxaad ka aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaad ka aragtaa inay u soo hambaliyeeyeen madaxweynihii cusbaa ee Siilaanyo markaa qabsida la wareegay? Waxay ku hambaliyeen, waxay proud ku ahaayeen inay weliba sheegaan inay ka caawiyeen doorashooyinka Ingiriisku. Halkaa iyadaa iyagoo dee very proud ku ah waxay sameeyeen. Marka since that day waxaynu ahayn okay baynu isku hayn Ingiriiska. Ingiriisku caadi buu inaka inoola dhiilgaraynayay, isagoo le weliba ha laga ilaaliyo Soomaaliya si aanay ula soo gelin foothold Somaliland. So waa labadaa wadan madaxweynahaagii way usoo hambaliyeeyeen. Haddaba goormaynu islaynay Ingiriiska? Ingiriiska waxaynu islaynay shirkii ugu horeeyey ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku wada yeesheen Ingiriiska. Shir may ahayn arrintaasi, arrin Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala jaray ahayd. Waxaana kala jaraya Ingiriiska. Ingiriiskana kuu ololeynayay si aad uga goy lahayd. Ingiriiska wuxuu doonayay boqolka iyo samtiga wadan ee jooga Ingiriiska marka ahaan ee ku shirayay inuu adiga ku horgeeyo, uu kaa jaro, si aan loo odhan Ingiriiskaa ka jaray wadano fara badan. Ingiriisku wuxuu ahaa number one, inta kalena wuxuu doonayay inuu ku yidhahdo igu raaca, join. Ingiriisku waa very siyaasadda aad bay ugu wanaagsan yihiin. Sidaa awgeed waxay iyagu sameeyaan Yurubtoo dhamina waxay u raacdaa, like maxaa kaa galay? Even xataa Maraykanku iyagaa u yeedhiya waxay sameynayaan. Waxaa ku tusaysaa iminka meesha la yidhaahdo meeshan in Ruushka ay islaynayaan, maxaa la Ukraine, ilaa ay hubka iyagu siiyaan Yurub oo dhan ma siiso. Qoriga laga baqanayo ama la isleeyahay dhibaataa kaa soo gaari doonta, Ingiriiska horbixiya, kuwa kalena way dabagalaanun. Maraykanka waxay u yeedhiyaan buu qaataa. Ingiriisku xagga siyaasadda waa ku balaayo. Sidaa awgeed waxay doonayeen inay arrintaada soo bandhigaan oo u soo bandhigaan maxaa la adduunyadii markaa ku shiraysay cariga Ingiriiska. Taas waxaa joojiya markaa aad iyo aad bay idinka ayay inooga xanaaqeen. David Cameronna markuu shirarkii dhammaadeen wuxuu inoogu yeedhay beenaalayaal aanay ka go'nayn Somaliland waxaa la yidhahdo gooniisutaageedu baladeeg inay kala soo noqdaan xornimadoodii ay shalay tiro la wadaageen, inay kala soo noqdaan inaanay daacad ka ahayn oonay ka goonayn ayuu inagu cambaareeyey. Waxaanu ku cambaareeyey markaa dowladdii Siiraanyo. Dowladdii Siiraanyada sidii ulaala xidhiidhkii ayaa waxaa dhacday, Siiraanyo waa kii xanuunsaday 2 years. 2 yearskii xidhiidhkii wuu kala go'ay. Markuu kala go'ay, Soomaaliya wayna soo cayday, waxaana inagu tidhi shirkii lagu qabtay Turkiga waxaa hogaaminaya markaa rag aanay ka filahayn. Sidaa awgeed markay si sheekadii noqotay sidii aanay mooda si kale isu bedeshay, way garteen inay meeshan ka maqan yahay madaxweynaha maskaxdiisu aanay caadi ahayn. Waxay markaa yidhahdeen Somaliland waa agoon, agoonna aamusnaan baa wax lagaga dhala. Ereygaa ku noqo, wuxuu ku jiraa YouTube-ka iminka. Somaliland waa agoon bay yidhahdeen, agoonna aamusnaan baa wax lagaga dhalaa. Sidaa awgeed sidanaynu ku wadaynaa. Rag waaweyn oo siyaasiyiina oo Soomaaliya kasoo jeeda oo shirkaa ka qayb galay ayaa sidaa inagu yidhi. Because of that reason way kala gooday xidhiidhkeena, wuu kala go'ay. Xidhiidhka markaa lagu soo qaatay Turkiga toddoba qodob baa ku jiray. Toddobada qodob baa ku jiray wuxuu mid inay integration la sameeyo oo labada wadan ay integration sameeyeen dadkoogu. That means waa in Somaliland tan ka xanaaqsan Soomaaliya ee muraar dilaacaysa markay maqlaan ay sheekada la qabsadaan step by step, in yar in yar la jeclaysiiyo. That's what qodob uu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa inaan wax aan cambaarayna la isu marinin hawada. In yar kadib maalinta gelinkeedii dambe markii la dhameeyey shirkaas ayay Soomaaliya cayday Somaliland. Deetana xidhiidhkii baa kala furmay. Xidhiidhkii markuu kala furmay, Farmaajaa soo celiyey, waa kii kula kulmay Etoobiya. Lacagtii laakiin weli way u socotay. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena pointiga uu ka lahaa waxay ahayd just keliyata waxa ay ku leeyihiin Soomaaliya inaanan laga gelinin gorgortan ee ay toos ugu timaado sida lacagta oo kale. Soo lama socotaan? Because lacag bay u galeen, never may weydiisanin ictiraaf waxa la yidhaahdo. Ictiraafka maalintaas aaseen, xagga kusoo aaseen. Haddana dib waxaa sheekadii usoo cusboonaysiiyey qodobadeedii ninka Farmaajo la yidhaahdo Etoobiya. Etoobiya marka waa kii yidhi waaban keenayaaba Farmaajo, waaban keenayaaba Hargeysa. Waa kii baarlamaanku diiday.
Ee uu Salebaan lahaa Abiy Farmaajo ay soo raaco, waxaanu ku waa nagala tag, noo keenin. Soo lama socotaan? May ahayn in Abiy Axmed kuguma qasbi karo, laakiin Muuse Biixi baa u tegay baarlamaanka, waxaanu ku yidhi sheekadaasaa jirta, inaan keenaan doonayaa. Way ka diideen. Wuxuu yidhi haddaba Abiy Axmed aan soo daayo, Farmaajona ha igu sug. Waa ka hadlayaa nin weyn oo wadani ku jira, ragga maxaa la siyaasadda u dhuun daloola baa ka hadlaya baa arrintaas oo falaqeeyey maalin dhow toole, inkastoo saan isu wada dul taagin iyo inaan anigu wada dhegaysanin ma garanayo. Waxa dhacday haddaba in Farmaajo waa tii lagu yidhi gaariga wax airportku joogayaa, Abiyna wuu soo gelaya. Nin Soomaaliya ku hayn mayno.
Cabdiqaadir Jirdo haydo.
Cabdiqaadir Jirde. Nin Soomaaliya ku hayn mayno airportka, Xabashina soo dayn mayne, haddaan la soo wada daynahayn yaanay noo wada imanin. Soo lama socoti? Haddaba sheekadaasi markay dhacday, haddana Xamar eg, Xamar markii ay Jabuuti ku kulmeen, Jabuuti way ismaandhaaf baa dhacay. Ismaandhaafka dhacay waxa weeyaan Muuse waran baa ku taagnaa inuu iska gooyu doonayay. Waa tii ciidanka uu isagu jebiyey, waa tii ceebo fara badan qabsadeen. Siduu doonayay xaajada umay dhicin. Muuse wuxuu doonayay in dagaal bariga ka dhaco, laakiin aanu la isku fogaanin. Deetana sheekadii waa kii midhamidhaysanayey, ciidankeenu halkaa ku dhammaaday. Deetana waa tii markii dambe uu qoladii buurta kortay, waa tii la mudaaraaday. Mudaaraadkii waa ka dadka laayay, waa tii qolada buurta kortay, qoladii oo lagu jiro hawsheedii oo dhammaada, waa kii isagu dabamarteeye dadkii laayay ee buurta joogay isyiri soola. Waa tii ciidankiisii halkaa joogay lasoo laayay. Akhritaankii adigu anyways Habar Jecladu way ku guulaysatay arrintaa. Raggii buurta waa laga dejiyey, mag baa laynagu xukumay, isagana doorashada lagu xukumay. Sidaa awgeed haddana waxaa dhacay bil kadib dagaalkii maxaa lahahdaa Lascaanood, sababtoo ah markan uu Muuse qaatay heshiiska odhanaya waxaan qabanaya doorashada, raggana buurta laga soo dejiyo, heshiiskaas run mu hayne, time wise bay ahayd. Wuxuu doonayay inuu timeka ka waysgareeyo si uu xoog ugu soo yeesho ciidan gaara oo sabreedka Garxajis oo 2000 oo nin oo aan Garxajis ku jirin inuu heluu doonayay. Dabeetana Muuse wuxuu sameeyey heshiiskii waan gelay buu yidhi, muu gelin, laakiin waa been, waxba kamay jirin. Wuxuunbuu doonayay un jas keliya hataa in sheekada laga qaboojiyo intuu u qoriyo urursanayo. Intana waa kii u tegay ninka la yidhaahdo, ninkan Habar Jeclee la yidhaahdo magaciisa Hebel Bare. Hebel Bare wuu u tegey. Hebel Bare markii uu ka diiday, Hebel Bare wuxuu tegay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan wuu ka diiday. Deetana waa kii ciidanku islaayay, ciidankii kala la yidhi hubkii baa laydinka gurayaa, waa kuwii diiday. Tii halkaa shaqaaqadu ka dhacday, raggii markaa xabadda isku furay, qaarna waa tii layidhi waa la qaadayaa aan dhaawac caynkaasa qabin, qaarna waa tii layidhi waa laga imanayaa dhaawac weyn qaba. Waa kuwii dhexdooda islaaya. Markaas in yar kadib Muuse Bixi cadhadii markii uu Faysalna yidhi kuma siinayo ciidanka doonayso, ma awoodo, ciidankii waa ka soo rartay Muuse Bixi, waa xagga joogay. Deetana ciidankii saasuu ku jabay, waa kii communicationka ka xidhay. Haddaba Soomaaliya markii uu tegey, amin markii uu Jabuuti tegey Muuse Bixi, umuu tegin Jabuuti in uu inooga soo qaado Soomaaliya ictiraaf. Wuxuu ka doontay hub iyo lacag. Hubkii iyo lacagtii waxay ku yidhaahdeen, because wuxuu dhuusa moodaya baa xaar ku noqday. Waa tii laga qabsaday meeshii oo dhan, waa tii wixii la doono laga yeelay. Isaguna wuxuu islaa dagaal yar baa dhici doona, waad ku duuli doontaa, haddana waad kala tuuri doontaa, dadkana waad la meeraysan si time aad ugu hesho 2 sannadood ood kursiga kusii fadhido ama dee ka badanba oo tiraahdo dagaal baa socda. Sidaa awgeed waa kii tegey Jabuuti. Jabuuti markii uu tegey wuxuu ku yidhi ciidan iyo hub lacag baan u baahanahay. Soomaaliya at that time waxaa laga saamaxay amaadii. Sidaa awgeed wuxuu doonaya lacag fara badan inuu kasoo qaato Jabuutina, inuu hub kasoo qaato Jabuuti. Iyo Xasan Sheekh waxay ula yimaadeen sheeke ka duwan tii uu watay, oo ah warniyow xisbiga Wadani uu soo baxay, power buu ku socdaa, sidaa awgeed wuu kaa qabsanayaa dalka. Inankana shuruud baa inoo taalay odhanaysa in labada dal la isku daro intaa ka horeysa, yacni labada dal la isku daro, annakuna aanu geedi socodka hore usoo qaadno, Somaliland aad dib u yara celisaan, isla sugo labada wadan isku level markay noqdaan la isku daro. Imanka waa isku level, adigana waa lagaa qaadayaa meeshii saxeexii aad noo samaysay, waa tan inoo saxeex. Somaliland iyo Soomaaliyana sidaa la isku daro, bil gudaheed ha la isku daro. Bishaana waxaanu ku siinaynaa chance aad dadkaaga intaad ku noqoto kasoo qaadato wixii qodobee aad doonaysid Soomaaliya inaad dee hor dhigto. Annaguna dadkayga baan ku noqonaynaa bil, wixii qodobeen kugu xidhayno ayaan soo qaadanaynaa. Bil gudaheed waa inaad ku dhawaaqdo in Somaliland iyo Soomaaliya oo israacay. Muuse Bixi waa kii cadhadii intuu fayliskii qaatay iska dhoof tegay Etoobiya ee wixii uu doonayay halkaa ka.
Marka xisbiga Wadani Kulmiye mar walba wuxuu u taagnaa gebigiisuba Somaliland iyo Soomaaliya in laysku daro. Waxaa ku tusaysa oo ku cadaynaysa shirkii lagu soo galay Garadag ee Habar Jeclo ay ku gashay, qodobaa ku jiray, saddex qodob baa ku jiray oo Habar Jecladana u wanaagsan, dadka kalena u xun. Saddexda qodob waxay ahaayeen saddex waxay ahayd: first ba Habar Jecla inay lacag hesho. Second, waa inay deegaan noqoto, dalka ay meel kastaba deegaan ka noqoto, galbeed iyo bariba, oo bari unbay markaa deegaan ka ahayd. Saddexaadna, siyaasiyiintii hore Habar Jeclo way gaboobeen, waa in la tababaro siyaasiyiin cusub. Waayahay, iminka saddexda xisbiya waddanka ka jira ayaa haystaa, waxaa haysataa Habar Jeclo, hadday noqoto kan oo ina Kaahinde ka aaba yahay iyo maxaa leedahay kaahoo iminka dee farabaas ku haysa oo doonaysa inay soo baxda ay u badan tahay, iyo Xirsigaab oo haysta xisbigii Wadani. Halkaa iyadaa waxaad ka aragtay marka inay fuliyeen arrintaas, lacagtiina way fuliyeen, deegaan ahaantiina ilaa iyo Berbera, ilaa iyo maxaa la Saylac, ilaa iyo maxaa la Boorama, intaba way ka yihiin deegaan maanta. Soo lama socot? Halkaa iyadaa waxaa timid markaas waxaa la keenay sheeko odhanaysa xisbiga Kulmiye uu kulminaya. Dadku waxay yidhahdaan wuxuu ugu magac daray Xuseen Kulmiye Afraaxo, aad saaxiib u ahaayeen Siiraanyo, wada shaqayn jireen. Dadku way ka xanaaqaan marka runta la sheego, laakiin is the truth. Runta haddaan la isu sheegin been baa imanaysa meesha. Waxaa dhacday markaa in xisbiga markii uu sameynayey loogadan, xisbiga markii uu sameynayey labada gacmood ay salaamaya, Somaliland way ka badan tahay laba qabiil oo isu yimid, waa dad fara badan weeyaan. Marka labada gacmood ma noqonayaan haba yaraatee whatsoever astaan u taala Somaliland. Soo markays astaantaasu waa Somaliland iyo Soomaaliya. Xisbigan Kulmiye kii kulminayay weeyaan ee isu keenayay. Labada kalena xisbigu ka taagan yahay waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Magacan Xuseen Kulmiye waa Xuseen Kulmiye Afrax. Xuseen Kulmiye Afrax waayo waa nin Hawiya. Ninka Hawiye xaguu inaga soo galay? Siiraaya saaxiib ahaayeen lilaahiya, iyagoo saaxiibo wada shaqeeya ayaa Siiraaya inan u dhashay, inankii Kulmiya loo bixiyey. Dadka waxaa lagu yidhahdaa ina Siiraaya loogu magac diray, laakiin way ka fogtay sheekadu taas. Sidaa ula socda, waan xiiqay saaxiibe, inta kalena maalin kalena idinka sheekayn doona. Thank you.
Waa mahadsantahay inaad wallaahi wax badan baad haystaa.
Waana la hayaa intaasoo dhanba buruufkeedii ku socda.
Taariikhda kugu duugan. Albeegsiyo soo galdee, yaa soo qabsanaya?
Wata wata wata, warniyo qolka yaa kaga tagaa dee, waan seexanayaa, yaa jooga?
Waarda soo qabsada.
Iska seexo oo kii anigu waanu joognaaye, war ku socdo dee hadalka qaybsadoo. Qayba hadalka dee.
Horta ma aragteen kii yaraaye lalahaa xalay buu meesha waalo sabeenos laysu ahaa? Mid liidi sabeenos laysu dibka lulaysu ahaayo Sakariya Saashin wax ku sheegaan.
Saaka ahayd, saaka saaka.
Waa kaasaa yimaade.
Haa, ma soo gelin.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Dee maxaanu ku soconnaa?
War kaartoy hadalkaa ilanta wax kaaga baxay iyo taariikhda iyo waxaad u soo joogtaba dee ka sheekay shaqada ku jira mashiinkaada ku baxayee doore inoo wada wedisii. Maxamed adigu.
Dee inaad horta waa mahadsantihiin. Inantu in badan bay warramaysay, xogo badan bayna ka hadashay oo xaqiiq u badnaa sidaan u malaynayo. Horta halkaa markaan dib ugu yar noqono, saananu sheekada ku maqlay, calanka Soomaaliya de kolley Hargeysa la saaray markii ugu horreysay, kabacdina waxa loo dhigay koonfur. Soomaalina halkaa calan un bay lahayd, markii dambena koonfur uu calankii ku haray, haddana uu ka talinayaa oo dhankaasu ka jiraa. Kabacdina de haddii muran dhacay oo dowladdii dhexe ay burburdhay oo layska kala tegey, dee sistamo anugu dee ay dowladdii qodhay inay jiraan waa laga yaabaa iyo wax la kala bartay oo caqabad Somaliland ku noqonaysa inay hesho madax banaani ilaa ay Soomaaliya ka hesho. Mid labaadna way jirtaa oo number one horta waxaa ugu dhow Somaliland Ingiriis baa ninka haysan jiray oo dee gumaystay oo xuduudaha u sameeyey ama dee Africa ama soo adduunku u badan yahay Ingiriis baa gumaystay. Marka xilligii la siinayay Soomaaliya xorriyadda.
Pointiga ay ku heleen, waxaa la yidhi nin baa la weydiiyey, ninkii la dhihi jiray ninkii Taleex fadhihi jiray, Maxamed Siyaad muxuu ahaa, ii sheeg, sayidkii. Waxaa la yidhi sayidkii aad jebisay ma dowlad buu ahaa mise jamhad? Kabacdina wuxuu yidhi dowlad buu ahaa. Sidaas horta ku heshay Soomaali aqoonsiga dowladnimo saan maqlay, oo kelmadaha noocaas oo dowlad bay ahaayeen aan jebiyey oo xoog badan oo weliba diyaaradahaan u adeegsaday. Saasay Soomaaliya ku heshay xorriyadda seyba gobollada waqooyiga xiga Ingiriisku haystay. Xaggan aqoonsiga markaan ku soo noqdo Somaliland dee dhul badan bay ahayd qariirad ahaan. Dhulkii badnaa qariirad ahaan aysan Somaliland ka wada talin, taas waa caqabada koowaad ee hortaagan. Caqabada labaadna waa Soomaaliya systemkiidii ay ku midoobeen oo meeshiisii taagan. Labada caqabadood ayaa ugu waaweyn. Caqabada koowaad marka oo laga bixi karo iyadoo qariiradii iyo dalkii dhammaan la helo, taas Somaliland wax badan baa ugu hagaagaya. Marka anaguna markaan xagga anagu isku noqdo, anagu kafiyad ahaan iyo reer ahaan aan ka hadlana, waxaan aaminsanahay qolada koowaad oo aqoonsiga Somaliland jeebka ugu jirta inaan anagna haddaan nahay reerka sandalada sheegta Warsangeli. Waayo isimadii ugu adadkaa oo ka talinayay Somaliland baanu ka tirsannahay oo Somaliland u qoran. Welina Somaliland saxiixa isimadeedii ka hayso. Weliba isin aad u adag baa isinkii Maxamuud Cali Shirool ay xidhay oo 60 sano xiraa Ingiriiskii oo taariikhda dheer lahaa. Isinkaas saxiixiisi weli ilaa al'aana Somaliland gacanta kuma hayso. Marka caqabada saddexaad inaanu annagu nahay baan aaminsanahay. Waa mahadsantihiin, intaasna iska kaftabe.
Su'aal haddaan ku weydiiyo iyo su-aashaa dhex geliya, yaro sug, yaro sug inaade niikanoo yaro sug. Maxamedow, su-aal haddaan kuu dhex geliyo, kole nin weynoo wax badan u soo joogayna waa tahay. Maanta Soomaaliya halkay taalana waad aragtaa, maxay siday kuula egtay? Bal tahay lafteeda dul istaagoo bal ku noqo adigoo caadifad iyo qabiilba ka madax bannaan. Halkay ku dambaynaysaa Soomaaliya amba Somaliland? Bal hawshaa lafteeda ku noqo, ilaan waa tan Masar la tegey, Etoobiya xaggan ay kaga jiraan, Soomaalidii aad arkaysa halkay marayso. Bal arrinka laftiisa ku soo noqo.
Waa mahadsantihiin. Arrinka haddaan kusoo noqdo, horta Soomaaliya way burbudhay. Waqti badanna bilaa dowlad iyo bilaa maamul bayba ahayd. Haddeer ayba wax ka jiraan. Marka inta ay burburka ahayd Somaliland baa jirtay, ma iyadu waagii u horreysay baa system maamul samaysatay, Puntland baa ku xigtay, wixii kale bay ka dambeeyeen, waa wax yar jiray. Intaana Soomaaliya dee dhulkeedii iyo degaankeedii iyo qariiradaheedii cidina ma qabsano, sideedii bay iska ahayd, cid kusoo duushay ma jirin. Haddeerna waxaa la sameeyey maamul goboleedyo, iyadii baa la kala qaybiyo, hab siyaasadeed ayaa loo qaybiyey. Iminkana waynu aragnaa oo Masar ayay heshiis la soo gashay maamulka Xasan Sheekh oo maamulo. Turkigu la galay, dad badan buu heshiis la galay, ciidamuu keensaday. Xalay hub aad u fara badan baa la keenay Xamar. Marka anu Soomaaliya inay iyadu islayso oo inqilaabyo badan dhex maraan oo burbur dib u noqodo iyadu isku samayso waan uga baqsanahay, laakiin cid kale kusoo duusho ama meel kale looga yimaado uga biqi maayo. Dhan kasta, ama Etoobiya ha ahaato ama doc kasta ha ahaato, Itoobiyana dagaal ma qaadi karto nusaan aaminsanahay. Iyadii baa jabhado iyo jabhado iyo jabhado iyo jabhado iyo jabhado iyo jabhado iyo.
Laakiin gacan iyo xoog uma duuli karto saan u aaminsanahay fikir ahaan. Maya, Soomaaliya way fog tahay horta, oo adiga dee Soomaaliya Xamar un bayba ka talisaa Soomaaliya ahaan. Marka Soomaaliya la yidhaahdo, waxa kale waa maamul goboleed systemya. Sida Somaliland maa, laakiin waa ku dhowdahay, xoolaa badan baa ka dhaxaysa.
Waa mid siyaasadeed, laakiin xagga hoose way ka xidhiidhsan yihiin.
Maya, Puntland ma soo Somaliland kusoo duuli mayso. Iska daa Puntland, ciidankan haddeer jooga Laascaanood haddii Soomaaliya tiraahdo Somaliland ku duul, ma soo duulayo. Marka Soomaaliyana meeshii fog bay degantahay, dee Xamar bay joogtaa. System siyaasadeed Somaliland way ugu duuli kartaa, waxay ugu duuli kartaa, waxay ku samayn karaan inay dekedaha ka xiraan, waxyaalaha way ku samayn karaan, duulimaadada ka xiraan, dhulkaa way ka adag yihiin, way qaban karaan.
Dekeda lama xidhi karo, dekeda waa international taasi.
Maya.
Hawada ka dhex hadlaan mooyaane sida shimbiraha.
Hadeer
Laakiin deked kama hadli karaan, deked markab kama celin karaan.
Inaadeer horta saad u ogtahay maaqaane xeebaha oo dhan iminka.
Hadalka U daa, fikradaada ka hadal.
Wani diri wani dee horta dekeda waanu aqooninba, dekeda Dubay baa laga maamulaayo, raadii haba Dubay baa laga maamulaayo.
Ka hadale Isaga u daa fikradiisa, ha hadle.
Ay waay.
Anu waxaan aaminsanahay horta inay dekedda ay xiri karaan, duulimaadka xiri karaan baan aaminsanahay. Iminka badahoo dhan waxaa lagu wareejiyay, saad ugu warhayso, maa ciidan Turkiya, maraakiib baa haddeer xitaa badda badahan oo dhan, baddan cas oo dhan joogta.
Somaliland iminka dowladda haysata ayaa daciifa, laakiin hadday noqoto badda oo kale ma xidhi karaan. Si reasonka aanay u xidhi karayn waxa weeyaan, waxaa looga baqanaya areas inay noqoto nabad la-aan. Hadday nabad la-aan noqoto waxaa xidhmaya, anigaa bariisku iga xidhmaya, anigoo Ingiriiska jooga bariiskaygu wuu qaaligaroobaya, wuuna xidhmaya, because meesha waxa usoo marta Yurub oo dhan bay waxu soo maraan. Because of that reason, dantooda gaarka, their own interest bay eeganayaan. Soomaaliya looma ogolaanaya arrintaas. Somaliland laakiin iminka dariiqii loo marayay ma garanayso, nin dhaandhaana haysta ka dambe yimaadaa, laakiin wuu bedeli doonaa arrintaas. Marka it's nothing to do with baddu, it's nothing to do with Somalia. Hadday taraygareeyaan ay xidhaan, taas waxay noqonaysaa carqalad iyaga laftirkooda ka hor timaada.
Ma xidhi karaan.
Maya walaal, waa caadi taas horta.
Dee maanta Maxamed oo su'aal ma ku weydiiyaa?
Gacanka gacanka Carbeed, maya, gacanka Cadmeed oo dhan ayaa maraakiibuhu maraan oo systemka
Maanta dekeda Berbera waxaa ku xidhnaa baan ku idhi laba markabo ciidanka dagaalka oo.